Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Annagoo ah guddiga dhaqaala ururinta ee abaaraha ka dhacay dowladda Puntland, isla markaasna dhaqaalaha ay ururiyaan u xil saaran inay qaybiyaan, maanta halkan waxaan kusoo gudbinaynaa guud ahaan xisaab xirkii dhaqaalihii soo galay ee guddiga intii ay shaqaynayeen iyo dhaqaalahaasi waxa uu ku baxay iyo waxa hadda u yaala iyo shaqadu siday u socota haddii Ilaahay idmo. Guud ahaan guddigaani shaqada wuxuu bilaabay oo fadhigii ugu horreeyey uu yeeshay 7dii bishii labaad ee 2026. Maantana taariikhdu waxaa weeye 14kii bishii saddexaad 2026. Guddigu inta uu shaqaynayey, dhaqaalaha soo galay guud ahaan oo akoonnada guddiga ku dhacay wuxuu dhan yahay 963,400 oo doolar dhibic 75. Waa guud ahaan guddigu intuu shaqaynayey waxaa soo galay lacag dhan 963,400.75 doolar. Dhaqaalahaas dowladda Puntland waxay ku deeqday dowlad ahaan 220,000 oo doolar. Dhaqaalaha inta kaloo soo hadhay oo ah 743,400.75 waxaa ku deeqay shirkadaha iyo shacabka ee Puntland. Jaaliyada dibadda ah oo dhaqaalo yar soo diray iyaguna waa jiraan oo qeyb ka ah. Dhaqaalahaas guddiga soo galay, isla markii dhaqaalihii ugu horreeyey uu soo galay, guddigu wuxuu bilaabay inuu qaybiyo, maadaama waddankii baahi adag oo abaareed ay ka jidho, ama baahi biyood ha noqoto ama baahi cunto ha noqoto. Markiiba guddigu wuxuu bilaabay dhaqaalahaas inuu qaybiyo, wuxuuna ku hormaray biyaha oo weliba dhowr fays ahaa. Guddigu guud ahaan wuxuu qaybiyey 4320 booyadood oo biyo ah ayaa guddigu qaybiyey. Lacagta guddigu uu ku bixiyey biyahaas waxaa weeye 345,900 oo doolar. 345,900 oo doolar ayaa guddigu ku bixiyey biyaha dhan 4320 booyadood. Sidoo kale guddigu wuxuu dayactiray ama si dhammaystiran u dayactiray 13 ceel oo ka mid ah ceelasha ee Puntland. Dhaqaalaha ceelasha ku baxay waa ceelasha riigga ah oo xooluhu ay ka cabaan oo kuwa loogu baahi badan yahay ah oo daruuriga ah. Waxaa ku baxay ceelashaas 64,123 doolar. Guddigu wuxuu iibiyey raashin 5000 oo qoys loo diyaariyey ayuu iibiyey. Raashinkaas iyo nooligiisii iyo warbaahinta taqriiban waxaa ku baxay lacag dhan 173,424.75. Waa raashinkaa 5000 oo qoys ah iyo nooligiisii oo gobollo badan oo kala duwan baa la geynayey, iyo warbaahin ayaa guddigu isticmaalayay maro badan. Dhaqaalaha ku baxay wuxuu isku yahay 173,424.75. Raashinkaasi wuxuu ka koobnaa guddiga ay bixiyeen oo 5000 oo qoys, qoys walba la siiyey 25 kiilogaraam oo bur ah, 25 kiilogaraam oo sonkor ah, caagad saliid ah, 2 kiilogaraam oo timir ah. Mararka qaarkood waxaa la isweydiinayey, war bariiskii aaway? Dad baa lahaa bariiskii guddiguma iyagaa la haray. Guddigu bariis ma gadin, maxaa yeeley bariis maxaa lagu iidaantaa? Bariis caanuu rabaa, iidaan buu rabaa. Dadkan dad abaare heshay wey, waxay ku iidaantaan ma haystaan. Laakiin burka waxaa loogu dooray iyo sonkorta. Burka waa iska xabaalanayaan isagoo sidiisay biyaha ku liqliqayaan ama shaahay ku cabayaan. Sonkortana waynu ognahay tamarta koowaad dadka remiiga isticmaalaan waqtigan oo kale sonkorta wey. Sidaas marka ayaa guddigu sonkortaas iyo burka guddigu ugu dooray, isagoo ugu daray 2 kiilo, qoys walba 2 kiilogaraam oo timir ah iyo caagad saliid ah. Guud ahaan lacagtii guddiga soo gashay oo ahayd 963,400.75, guddiga hadda waxaa u yaala oo u haray 379,953. Dhaqaalaha guddigu hadda uu bixiyey oo ka kooban biyaha, Raashinka 5,000 oo qoys, ceelasha la dayactiray iyo kharashaadka baxay waxay isku noqdeen 583,447.75. Dhaqaalaha guddigu hadda uu bixiyey oo ka baxay waxyaalaha soo sheegay lasoo sheegay ku baxay waa 583,447.75. Guddigana maanta waxaa u yaala 379,953. Guddigu lacagtuu qabtay sidaad aragtaan halkii malyan 36,000 taqriiban baa ka dhiman. Iyadana waxaan rajaynaynaa maanta iyo berri inay soo xerooto oo ballanqaadiyo ayaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Guddigu wuxuu waxgaarsiiyey gobolada Puntland oo dhan. Guddigu wuxuu waxgaarsiiyey gobolka Raas Casayr, gobolka Bari, gobolka Karkaar, gobolka Haylaan, gobolka Sanaag, gobolka Nugaal, gobolka Mudug, gobolka Sool iyo gobolka Cayn. Dhammaan goboladaas guddigu raashinka aan soo sheegnay iyo biyaha aan soo sheegnay qolo walba iyadoo tixgelin la siinayo ayay guddigu gaarsiiyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso shirkadaha waaweyn oo Puntland ka shaqeeya. Waynu ognahay shirkad walba lacag badan bay ku deeqday oo iyagu warbaahinta ay geliyeen, laakiin lacagtaas guddigan ma soo wada gaarin. Mar kale ayaan caddaynaynaa, maxaa marar badan baa la isweydiiyey lacagta shirkaduhu sheegeen iyo lacagta guddigu ay sheegeen waa kala duwan tahay. Shirkadda Golis oo lacagta ugu badan bixisay, annaga guddi ahaan sidii maantaba aan sheegnay 150,000 oo dollar ayaa naga soo gaadhay. Shirkadda Dahabshiil guddiga waxaa ka soo gaaray lacag badan bay bixiyeen oo waddankunan ugu deeqeen, laakiin 100,000 baa ka soo gaaray. Shirkadda Amal iyaguna lacag badan bay bixiyeen, laakiin guddiga waxay ku soo wareejiyeen lacag 60,000 oo dollar ah. Sidoo kale Tawakal Group iyaguna guddiga waxay ku soo wareejiyeen lacag 40,000 oo dollar ah, inkastoo mar hore ay jidhay lacag yaroo ay bixiyeen. Marka lacagta sidaas ayaa shirkaduhuna lacagta ay guddiga usoo gaarsiiyeen. Goobahaas aan sheegnay ayaana dhaqaalaha la gaarsiiyey. Lacagta inta hadda taalla guddiga u taalla hadduu u fadhiyaa inuu qaybiyo. Lacagta haddii la qaybiyana haddii wax kaloo guddiga gacantiisa ku haraya ma jiraan, waxna lama hayn karo, maxaa yeelay habaar haraad aad iyo aad u daran baa jira, gaajaa jidha, culays baa jidha. $1 guddigu hadduu soo galo waxay jecel yihiin markaba inay gaarsiiyaan. Waa kuwa kan dadkii gobollada ka socday oo gobollada gaarsiinayey dhammaan way taagan yihiin. Guddigu wuxuu u shaqeeyaa guddiga sare, waa guddiga hadda halkan taagan. Guddiga waxaa la shaqeeya gobollada, gobol walba guddi buu leeyahay, weliba nadiif ah oo la xulay oo la hubo. Haddana gobol walba waxaa laga sii xulay, degmo walba waxaa laga sii xulay guddi iyaguna gaar ah oo degmada wax la gaarsiiya usii qaybiya. Xubnaha guddiga ka tirsan oo gobollada u qaabilsan waxa ay ku amran yihiin degmo walba waxay gaarsiiyeen inay dul istaagaan oo ay ka warhayaan sida loo qaybin, inay ka warhayaan. Guddigaas ayaa u xilsaaran. Marka kalsooni badan ayaan ka qabnaa wixii guddigu qaybiyey dadkii u baahnaa oo baahida qabay inay gaarsiiyaan. Teeda kale, waddanka abaartu waa caam sida la ogyahay. 5,000 oo qoys iyo biyo maxaan ku idhahday dhowr kuna iyo kuma filla, waxay ka gaaraan waa in yar waxay ka gaaraan halkaas. Marka waxaa ka garanaysaa waa dhici kardhaa meelaha qaarkood inaan wax la gaarsiin. Dad lagu qiyaasay 1.3 milyan ayaa abaartu ay saamaysay. Marka annaga waxaanu tixgelinaynaa hadda meesha ugu daran oo aad looga soo qayliyo ayaa tixgelinta ayaan wax ku qaybinaynay. Marka Ilaahay unbaa wax gaarsiin kara subxaanahu wa tacaala. Dhammaan dadkii dhaqaalaha soo diray oo u mahad celinayna, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, gudaha iyo dibaddaba Ilahay idinka ajar siiyo. Waxaad la baxdeen wax ka khayr badan Ilahay idinku bedelo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay idinku barakeeyo. Waad aragtaan waktigii ugu adkaa oo abaarta ayaa hadda la marayaa. Ilaahay fadligiisa waa sugaynaa bishaan Maarso inta lagu jiro Ilaahay roob ina siiyo, Ilaahayna waa ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin xaaladdu waa adag tahay. Mar kale ayaan baaq waxaan ugu diraynaa dadkii wax la bixi jiray, weliba jaaliyadihii weli waa noo dhiman yihiin. Waxa wax noo soo diray ashkhaas weeye ilaa iyo hadda. Dibadda marka la yidhaahdo, Maraykan waa dhiman tahay, Canada waa dhiman tahay, Ingiriisku waa dhiman yahay, Scandinavian, Yurub oo dhan baa dhiman, Australia ayaa noo dhiman, maxaan ku idhahdaa, Africa ayaa dhiman. Dhammaan baaqayagu cidduu gaarayo dhan waxaan leenahay walaalayaalow, xaaladdu waa adag tahay, si degdega dadkan walaalihiina oo baahan Oo masaakiinta ah waxaad u heli kadhaan soo gaarsiiya. Wabillahi towfiiq, sala Allahuma calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.